Marka waxaa lagu xifdin karaa Qur-aanka, waxaa la yidhi saddex shay waay. Waa macallin qaari inaa hesho, hooyo oo maaragtay dabshidad badan.
Iyo macallin qaari ah. Midka saddexaad.
iyo Aabbo wax bixis badan.
Maasha Allah.
Aniga intiiba Ilaahay baa i siiyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Tusaale oo kale, qof hadda Nairobi joogo, mashquulkiisu iska badan yahay, wifi iyo Facebook, wifi u furan yahay oo Facebook iyo social media ku jira, marna shaqeeya, haddii uu hadda bishaan go'aan uu ku gaaro inuu Qur-aanku xifdiyo, mise bilood aad is leedahay qof noocaas oo kale way ku qaadan kartaa?
Dhul raqiis ah waxaad ka helaysaa shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Dhul sharci leh ugu imow shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Dhulalka Mabsa waxay ku yaalaan goobo istaraatiiji ah oo kala ah Konza, Makindu, Kajiado, Nanyuki iyo Malindi. Mabsa adigaa leh, Mabsa annagaa leh. Mabsa kala soo xiriir lambarada shaashadda saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xaafadda Islii. Waa mar kale iyo su'aalihii dadweynaha aan weydiin jirnay. Waxaa hadda ila jooga Cabdiqani aan jeclahay inaan weydiiyo su'aalo isugu jiro kuwa arrimaha bulshada iyo weliba mid diini ah. Cabdiqani, su'aasha ugu horreysa waxay tahay: Qur-aanka Kariimka imise bilood ama imise sano ayaad is leedahay way kuu qaadanaysaa xifdintiisii?
Xifdinta Qur-aanka Kariimka 6 bilood aan oran karaa.
6 bilood. Marka 6da bilood Qur-aanka maanta haddaad istiraahdeed kaale bilow xifdintiisii, sideed u xifdin lahayd? Qorshe noocee ayaad is leedahay waad ku xifdin kartaa oo lixdaasi bilood way kugu
Horta inkastoo dadka maskaxdiisa maaragtay ay kala duwan tahay oo Ilaahay maaragtay qofka maskaxdiisa si ka dhigaya caqligiisa, ani waxaan oran karaa 6daa bilood ay waa xifdin kartaa Qur-aanka haddaad dadaashid oo waqti gelisid.
Marka maalinkii imise jus oo kale ayaad akhrin lahayd ama habeenkii?
Adii macallinkay ku xiranta intuu ku dhaho soo diyaari, waa soo diyaarin kartaa. Mar xisbiyaa ka bixi kartaa.
Waa gartay. Nuuridiin, aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad naga ogolaato su'aalahan inaad ka qayb qaadato. Su'aasha ugu horreysa waxay leedahay sida tahay: Qur'aanka imise bilood ama imise sano ayaad is leedahay waa lagu xifdin karaa?
Qofkii fahmad fiican 6 bilood, qofkii aan normalka oo iska dadkan xoogaa da'dooda weyn tahay, hal sano bar ilaa 2 sano.
Qof dhallinyaro ah, waxbarasho ku jira, maalina shaqeeya, ama qof maalinkii shaqeeya haddana Qur-aanka raba inuu xifdiyo, qofka muddo inta leeg ayay ku qaadan kartaa?
12 months.
Hal sana.
Hal sano.
Hal sana ayaa ugu badan.
Yes.
Maalinkii marka imise maqra ama imise bog ayuu qofkaas akhrin karaa?
Maalintii hadduu wiil wax soo barta yahay, jus waa akhrin karaa.
Wuu xifdin karaa?
Ah, maya, waa akhrin karaa akhris.
Okay, xifdinta ka hadlayna.
Xifdinka adigu afar page, shan page hadduu dadaalaya.
Qofkii dadaalaya maalinkii shan bog hadduu akhriyo, sanadka Qur-aanka uu ku xifdin karaa. Waa gartay. Macalin Maxamed Ugaas, waxaad ku soo dhawaataa channelka Suleyman Bukhaari.
Waan ku dhawaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa inaad naga ogolaato su'aalaha aan dadweynaha weydiinayo inaad ka qayb qaadato. Su'aashaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay: Qur-aanka Kariimka imise bilood ama imise sano ayaad is leedahay waad ku xifdin kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aniga magacii waxaa la yidhahdaa Maxamed Macalin Maxamed Ugaas. Waxaan u malaynayaa su-aashaada haddaan ka jawaabo, waxaan u arkaa arrinta iyadaa aad weydiisay oo ku saabsan xagga xifdinta Qur-aanka Kariimka ah in Qur'aanka qofkii u soo jeedsado uu ku xifdin karo 3 sano gudahooda. Marka laakiin aniga dadkaas waa ka duwanaa. Marka aan Qur'aankan xifdinayay aniga, anoo yar, aad u yar oo da' yar baan xifdiyey. Hal qalin, waa taqaana dadka baadiyaha joogaa yaqaana, hal qalin baan ku xifdiyey. Soo bilaabay hal mar, markaan dhameeyey oon dhameeyey bes waa xifdisanaa.
Maasha Allah.
Macalinkaygu wuxuu ii sheegay inaan faham aad u ahaa, nin fahan ah.
Faahim ah.
Oo wax fahmayo.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, taasuu Ilaahay iu garab galay. Waalidiinteedina waxay ahaayeen waalidiin aad u dadaasho. Marka waxaa lagu xifdin karaa Qur-aanka, waxaa la yidhi saddex shay waay. Waa macallin qaari inaa hesho, hooyo oo maaragtay hooyo qori dabshidad badan.
Iyo macalin qaari ah. Midka saddexaad.
iyo Aabbo wax bixis badan.
Maasha Allah.
Aniga intiiba Ilaahay baa i siiyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Qur-aanka saasoo ku xifdiyay. Marka anigana faham baa Ilaahay iga dhigay. Docdoodana waa helay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Qofkii maanta tusaale oo kale Nairobi jooga, mashquulkiisu badan yahay, mar shaqo aada, mar waxbarasho aadaya, raba inuu bishan bilaabo Qur'aan xifdinta, muxuu u baahan yahay? Maalinkii imise jus ama imise maqra ayaad is leedahay wuu qaybi karaa?
Horta dadka isku mid maahan. Nina maskaxdiisa waa culus tahay, nina maskaxdiisa waa fiican tahay. Marka ninkii maskaxdiisa ay fiican tahay oo si fiican u degan oo wax baran karo, waxaan u malaynayaa 3 sano gudahood inuu ku xifdin karo Qur-aanka.
Maasha Allah.
Waxaana ku xidhan tahay qaabkii macallinkii markaas uu u dhameeyo uu la jaan qaado. Laakiin aniga waxay ila tahay in marka ugu horeyso lagu baro sidii hore loo bari jiray, in loo baro alif xamaalad iyo af Soomaaliga lagu baraayo looga bilaabo, kadibna na lagu baro sidaa nidaamkii hore ee Soomaalida ay raaci jirtay in la raaco. Laakiin nidaamka dambe ee Carabiga laga baranayo oo waqti badan bay qaadanaysaa, ardayda dhib bay ku haysaa. Marka waxaan ka macallimiinta u sheegi lahaa Qur-aanka, maadaama macallin Qur-aan ahay, waxaan u sheegi lahaa in ay alif xamaale ba hooskaale ay ku baraan oo tii hore ah inay ku baraan.
Maasha Allah. Waa gartay.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Cabdikariim, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaad nagala qayb qaadato su'aalaha dadweynaha aan weydiinayno. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, Qur-aanka Kariimka imise bilood ama imise sano ayaad isleedahay waad ku xifdin kartaa?
Horta niyo wax walba isku day weeye. Ruux dadaalan iyo Qur-aanku dee ruuxna waa ruux horjeeda oo marka uu ku cusub yahay, ruuxna waa ruux yacni Qur-aanka mar dhameeyo haddana ku celinaya. Ruuxii mar dhameeyo ku celinaya way u fududahay oo waqti yar buu ku dhamayn karaa. Laakiin ruuxii horjeeda waqti badan bay ku qaadan kartaa.
Waa gartay. Tusaale oo kale, qof hadda Nairobi joogo, mashquulkiisu iska badan yahay, wifi iyo Facebook, wifi u furan yahay oo Facebook iyo social media ku jira, marna shaqeeya, haddii uu hadda bishan go'aan uu ku gaaro inuu Qur-aanku xifdiyo, imise bilood aad is leedahay qof noocaas oo kale way ku qaadan kartaa?
Yo, haddaan iska guess gareeyo, 6 bilood aan isdhihi lahaa.
6 bilood ay ku filan tahay leedahay?
6 bilood ku filan.
Maalinkiina marka imise bog ama imise maqra ayuu akhrin karaa oo uu xifdin karaa?
Yani waxay ku xidhan tahay sida yani uu fursad u helo ama suu chance u helay ku xidhan tahay. Laakiin hadduu dadaalo, waxaan isleeyahay aniga maalintii adigu waxaa weeye adigu laba juz, saddex juz maalintii uu ka tuuri karaa isleeyahay.
Wuu xifdin karaa.
Wuu xifdin karaa.
Maasha Allah. Tuzo Katuzo.
Yes, sir.
Pendo la Mama, soo dhawo. Waxaad ku soo dhawaataa channelka Suleyman Bukhaari.
Waa dhowe.
Su-aasha ugu horeysa aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, Qur-aanka Kariimka imise bilood ama imise sanaad isleedahay waad ku xifdin kartaa?
Wallahi, it depends on mentality-gaaga ku xiran tahay.
Okay, adi imise bilood maanta haddii aad u fadhiisato ama go'aan kaa qaadato Qur-aanka xifdi, imise bilood aad isleedahay waad ku xifdin kartaa ama imise sana?
Wallahi, 1.5.
One year and a half.
One year and a half camal, yeah.
Okay, hal sana iyo bar waad ku xifdin kartaa Qur-aanka.
Hal sano bar ilaa hal sano, haa.
Maalinka marka imise jus ama imise maqra ama imise bog aad akhrin lahayd?
Wallahi, maqro le.
Hal maqra.
Haa.
Hal maqra maanta haddaad akhriso, sanadii bar waad ku xifdin kartaa.
Haa.
Waa gartay.
Sax.